Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Balse inta aynaan qodobada u gudagelin barnaamijka aynu ku soo qaadanayno, nebiga ha lagu saliyo habeen Jimca weeyaan, caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa magacaabis iyo xilka qaadis iyo isku bedel iyo kala bedelis madaxweynuhu labadii cashay u dambeysay ku guda jiray. Waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Ciise wuxuu ku dhawaaqay dagaal, gurmadkiisii iyo howlihiisana waa socdaa. Halkee marayaa? Ma la saadaalin karaa dagaalka? Ma laba beelood buu noqon karaa mise laba dowladood? Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa Garaad Wiilwaal oo isagana dhexdhexaadin Ciise iyo Sabaroon loogu yeedhay. Aragtidaada kaga hadal.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa nimanka jabhadda ah ee gobolka Awdal ka dilaacay. Isla 24 saacadood gudahood baa dhowr jabhadood dilaaceen. Jabhadii qaar ka mid ah waxay joogaan jiidda maanta Ciise ka hanjabayo, kuwo aan joogin oo Somalilandna taabacsanayn baa jira. Xaggee bay ka socdaan iyagu? Maxaa ma la isweydiiyey? Waxaa kaloo aynu isdul taagi doonaa dadkii ku geeriyooday qalalaasihii gobolka Awdal. Shacabkii waxaa loo yeedhay sulaadiintii mas-uuliyiinta reerka ahayd, waxaana la damaanad qaaday wixii halkaa ka dhacay xukuumaddu in ay wixii dhintay iyo wixii khasaare dhacayba mas-uuliyaddeeda leedahay. Ciidankii halkaa ku dhintay oo weliba cabashooyinkooda iyo dadka baraha bulshada ka hadlayay iyo odayaasha ee ay ka soo jeedeen ay fara badnaayeen, ma lasoo hadal qaaday? Damaanadoodii xaggee ku dambeysay iyaga? Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka waa isku dul taagi doonaa. Idinkuna aragtidiina commentiga kaga hadlaa. Sidoo kale like saar barnaamijka, like waa ka ilowdaa. Haddii aynu ku horeyno xilka qaadista iyo magacaabista taliyayaasha iyo barasaabada iyo kuwo kale oo kala duwan ayaa la magacaabay, kuwa xilka laga qaadana waa jiraan. Waxaase aynu isdul taagi doonaa ninka gobolkii Saaxil loo magacaabay ee barasaabkaah. Xukuumaddantii ka horreysay wuu la shaqayn jiray. Maalintuu iscasilay ninkii garanayaa wuu garanayaa, waa maalintii heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen oo arrimo xasaasi ay ka dhexeeyeen Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland. Arrimahaas wuxuu ku garab siiyey wakhtiga cadowga Somaliland oo ahaa Soomaaliya. Wuu iscasilay. Sababtuu isu casilayna waa aragtidaan doonayno inaad idinku commentiga kusoo qortaan inta aad ka ogtihiin. Maantana waxaa loo magacaabay gobolkii Saaxil. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waxba soo dhex geli mayno mucaaradada iyo muxaafidadu, iminka waxba way isuma jiraanba. Waxaynu usoo baadhaynaa taliyayaasha loo magacaabay galbeedka ee bariga laga soo magacaabay. Taliyihii Caynaba horta Saylac baa loo magacaabay, waa koore ilaa koone. Waxaanu ahaan jiray taliyihii hore ee gobolka Togdheer. Waayahay, isagu waa nin askariya oo amar kasta oo la siiyo waa inuu ku tallaabsadaa wixii aan ka soo horjeedin diintaba. Taasi waa mid. Laakiin hadda ka hor markii la magacaabayey 42-ka sarkaale uu ka mid ahaa, isagoo gobolka Togdheer jooga Caynabaa la geeyey. Waa sax, waa amarka dowladda. Sidoo kale waxaa jirta taliyaha loo magacaabay airportka Cigaal International Airport, waxa uu ka soo jeedaa isna bariga Burco. Ka Caynaba loo magacaabay sidoo kale. Kuwo kaloo iyagu saldhigyo hoose iyagu laftigoodu waa jiraan, balse laakiin maanta meelihii ugu xumaa ee wax ka dhaceen niman isku hayba baa la geeyey. Sababta loo geeyey waxa isweydiin leh ninka booliiska ama dambi baadhaha ah ama sirdoonka ah inta ugu badan bii'ada uu fahmayo ee joogo Ayaa inta badan horta loo diyaargaray jiray oo loo diri jiray. Tan aynu joognaa beelay ku dhisan tahay, beenyeena isu sheegin. Sababtu tahay ninka reer Boorame ee maxaan sheegaayey jabhadeynaya ee calanka qaadanaya ee Somaliland calankeeda gubaya iyo ninka Ciise ee sidoo kale calankeeda gubaya, egshoran baanu gallo, halkaasaanu fadhiisano, Somaliland waan wada lahay. Hadduu anigu aan iminka ka soo horjeesto, isagu halkuu ka taagan yahay? Ma aha dastuurka iyo qaranku ma aha wax laysu baryo, dee waa wax la wada leeyahay. Haddii laysku afgaran waayana wax lagu xisaabtamaa jira oo dastuurka ka mid ah. Horena way uga soo dhacday dalkana, anaana kuu sheegi doona. Waayahay, marka saddexdaa nin halkaa loo magacaabay, arrimo aan la saadaalin karinina ka jiraan oo saddexdaba haddeer dhacdadoodu qoyan tahay, maxaad u filaysaa in ay beesha ay ka soo jeedaan ay u malaynayso? Sidoo kale waxaa jirta tiro isku wada hayba oo ayaantii dhaweyd la socotay ergooyinkii Boorama ku socday. Waxa goobtaa ku dhintay iyo waxa ku dhaawacayay waxaa tiro weliba isku jiriba. Kuwa ku dhintay weli wax soo hadal qaaday odayaal beeshooda ah oo meelahan ka hadlayay waa arkayay, laakiin xukuumaddu weli alaankaa iyadoo xitaa aas qaran u samaynaysa ma arag. Markay sidaa tahay, inankan ciidankaa ee dhimanaya iyo ka shacabkaa ee ammaankiisa loo diray, horta meeshan way wada leeyihin. Isaga xil uunbaa ka saaran, laakiin way wada leeyihin labaduba. Hadday dhintaan oo qalalaasa meesha ka dhaco, waxa weeye sida inanka shacabkaaye odayga suldaankaa ula weyn yahay ee uu leeyahay dadka yagii halkaa lagu laayay, waxaa la doonayaa kanina inuu weynaado, layaha dadkii halkaa aad ku layseen. Sababtay laba nin oo Somaliland wadaleh bay ahaayeen, laba nin oo arrin siduu doonaha u dhacay ay dhex mareen bay ahaayeen. Qalaasugu iska dhacayo Hargeysa dhexdeedu ka dhacay. Mar kaste waxaa awoodda la saaraa shacabka iyo wixii soo gaadhay. Ninkan ciidankaa ee markii horeba isaga oo u shaqaynayey oo meeshuu doono lagu amrayey oo meel kasta wax ka dhacaan la geynayay ayaa weliba waxa usii dheeraatay markuu dhintay inaanu xitaa qoyskii carruurtu ka tegey si fiican loogu tacsiyadinay. Nin weliba hooyadii unbaa ka goblantay dee beelata. Ujeedka markaa halkaa ka socdaa waxa weeye meesha yaanay beeshan la yidhaaho Habar Jeclo marka loo qaybiyo jiidda galbeedka, tii barigana ay soo laasatay, isbeddelka imanaya maxay tahay? Waa inay dhinac walba gudub ka qaadataa un, soo maaha de? Taliyaha maanta loo magacaabay Seylac ee Caynaba laga magacaabay ma yaqaano Seylac, hadduu doono waa maalintii ugu horreysay u tegeyba. Ninka arrimaha noocaasoo kale xallin kara ama ammaankooda sugi kara waa nin tuuladii walba telefoonkeeda afarta oday ee jooga haya. Waa nin tuuladii walba afarta oday ee jooga telefoon ka haya ama guddida tuulada. Taas marka halkaa kaga gudbo, waa arrin dowladeed. Ninka loo magacaabayna waa nin askariya, waa amar qaate. Tallaabadii la yidhaaha qaadba wuu qaadaya, wixii aan diinta Islaamka ka soo horjeedin waa run. Laakiin ma aha inaanu faragelinayno arrinta dowladda iyo magacaabisteeda, ee waxa weeye ciidankii laftigoodii ayaa maanta siduu ku soconayo ee ku dhimanayo aynu dee wada aragnaa. Haddii ninkii Somaliland ila lahaa uuna ciidan u arkay. Halkaa haddii aan kaga gudbo arrintaa, waa ku dheeraanay. Waxaa jira Garaad Wiilwaal. Somaliland sida la sheegayo waxay ku dartay guddidii. Waxaynu usoo gudbaynaa Garaad Wiilwaal. Waxa uu ka qayb gelayaa dhexdhexaadinta iyo nabadgelyada Saylac, Sabaroon iyo Ciise. Garaad Wiilwaal waynu ogeyno dhexdhexaanidna hore oo Somaliland u dirtay oo sida la sheegaya xitaa dhaqaalayo lagu bixiyey way jirtay, laakiin wax natiijaa laga gaadhay weli alaankaa may jirin. Garaad Wiilwaal wuxuu ka soo jeedaa Kililka Shanaad, waa dadka aan Somaliland jiritaankeeda aaminsanayn wey. Ugu horreyn marka hore markuu dhexdhexaadin gelayo ninku waa inuu isagu horta aqoonsiga isagu keenaa oo yidhaahaa Somaliland waa dowlad. Tan aaminsanahay baa taas.
Dowlad markuu isagu inoo aqoonsan yahay, beelaha dowladda ka midana wuu dhexdhexaadin karaa. Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Waxaynu isdul taagi doonaa Ciise iyo dagaalkii uu ku dhawaaqay, balse waxaynu ka horraysiinaynaa 24 saacadood gudahood ayaa gobolkii Awdal qalalaasa ka dhacay. 24-kaa saacadood gudaheedana khasaare aan la qiyaasi karin oo dhimasho, dhaawac, hanti iyo dhaqaale burburay, barakac leh, waxyaabo badan oo kale oo kufsi xitaa maxaa sheegay uu ku jiray waa lasoo sheegaya. 24 sannadood waxaan ka dhicin ba 24-kaa saacadood gudahooda ka dhacay. Bal haddaba waxaa jirta qofka ay dhibaysaa waa kee? Waxaa jirta jabhado hal mar wada dilaacay. Jabhadna sideedaba haddaad aragto, xataa haddii ay wixii ay hadafkii ay doonaysa gaadho, jabhad waad garanaysa. Waxaa jira haddaba jabhadahaasi kuwo ka mid ah waxay galeen halka Ciise hanjabaadda kasoo dhiibayo. Waxaa jira haddaba jabhad dhalinyaro kontoneeye ah oo marba muuqaal meel kasoo duubayo le waa inoo Boorama. Waxaa kale oo jira dhalinyaro Somaliland dhalinyaradii magaca ku lahayda oo maanta waxay doonaan iskaga hadlaya. Somalilantan marka hore horta wax la wada leeyahay ee wax la kala leeyahay maaha. Haddii aad tiraaho kulamaan samaysan, waa meesheeda, way jiraan raggaa nala samaysan. Xeerka dastuurka qaranku horta waa kaa reer aanay cid kaga jirin. Aanu Ciisaha horta war uma hayo, laakiin reer kasta cid baa kaga jirto. Waa kaad adigu jidaysay wey. Qarannimadu wax la isla baryaya maaha ee waa wax xeer aynu wada dhiganay. Ka Ciisaad aragtaa sida looga doodayo. Markii aynu kaga nimaadno halkaa, waxa weeye dhallinyarada haddii ay isdul taago, dhallinyaradaasi dila agteeda jooga. Sida ay jabhadoodu iminka ama hadalku hadaladooda ka dhadhamaysay, waa jabhad Somaliland kasoo horjeeda. Waxay kasoo jeedaan beel Somaliland beelaha masiirkeeda go'aamiyey ee dastuurkan wax ka qoraya. Haddiiba la yidhi ciidankii qaranku ha ka soo baxo, odayaashu maxay wax uga qaban waaye? Waa su-aal isweydiin leh. Sidoo kale waxaa jirta dhallinyarada maanta guruubeynaysa ee dhaqaalaha ururinaysa ee xasaasiyaddan ka dambaysa waa ayo? Waa dhallinyaradii sumcadda iyo sharafta weliba Somaliland markii hore ku lahayd ee ka awow ka awow halkaas Hargeysa iyo Boorama dhexdeeda ku nooleed. Yaa ka mid ah? Fanaaniintii ugu waaweyneyd baa ka mid ah. Halkan imika waad aragtaa Hodan Cabdiraxmaan page-keeda waxay soo dhigtay, waa page-kii Hodan Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad aragtaa dee qaabka adigoo cid kastaabaha soo samaysa, laakiin iyada page-keeda ayaa lasoo dhigay. Hodan Cabdiraxmaan waxay ka mid ahayd iyada iyo cidda ay kasoo jeedaaba dadkii Somaliland ku dhaadan jiray. Qofku maanta markuu sidaa u hadlo, ma u malaynaysa inuu Somaliland ka maqnaanayo? Waa maya, wuu iman doonaa. Markaasaa weliba markuu imanayana uu beel ku imanaya hadduu doono. Laakiin mid baa jirtaa: nacaybku markuu adiga ku galo ee aad cid nacab tahay, iska qarso, jeclaan doontaana mooye. Waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo iminka waxa weeye inantan tusaale ahaan baan usoo qaatay, laakiin fanaaniin dhowra baa ka mid ah oo reer Awdala. Waxaa jirta dhalinyaradaas waxay u sacbatumayaan halka maanta AMISOM ay dadka ku leynaysay, siday de iyaga aragtidooda, laakiin iyaga maaha, waa laga dhex hadlaya, waayo shalay Hargeysa joogeen, u heesayeen, ay maxaa sheegay ku xayaadayeen, soo maaha? Laakiin waxa weeye dunidan maanta sidaad muddo looma shaqaysto. Iyagu maaha wax aragtidooda saxdaa ee qofku uu waxna doorto waxna diidi karo ma aha, ee waa aragti laga dambeeyo. Waxaa ka mid a Safiya Tusmo, waxaa ka mid a Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ka mid a Nimca Hilaac, dee ma soo koobi karo. Waa dhalinyarada la yidhi xataa lacag 1,500,000 dhaafsiisan bay ururiyeen. Waa dhalinyarada imika jabhadan aan sheegayay aan weli Somaliland odayaashiina u qabsoomay, Somalilandna kasoo horjeeda, waa kuwa ka taliya weeyaan, waa kuwa halkaa ku maalgeliya. Waayahay, halkaa marka aynu kaga nimaadno Somalilandu dee waa wax la wada leeyahay. Haddii la wada yeelan waayo, dastuurku siduu qorayo, ciddii jiritaanka Somaliland ka soo horjeesata gacan baa la wada saaraya.
Oo sida horeba ugu dhacday reerka maanta xukuumadda jooga, dastuurkanay ku jirtaa. Waayahay, waxaa kale oo jirta haddaba, Ciise dagaal buu ku dhawaaqay. Dagaalkaa markii uu ku dhawaaqay, wuxuu rartay tiindhooyinkiisii, wuxuu islahaa ku qabsada shirka. Markii ay gureen, waxay diyaar gareeyeen shir degdega oo gooni gooniya iyo mid guudba. Waxay dooneen Ciise meeluu joogaba siidhiga loo garaacay. Kii Dirdhaba joogay iyo kii Kililka, kuwii Liyu Booliska joogay, caawa waxay ka xaadirayaan Gargaara. Dagaalka haddaba ay soo qaadeen way ugu tala galeen dagaal muddadiisu aanay koobnaanayn, iyadoo dee xal kale la helo mooyaane. Dagaalkaasi ma khuseeyo Xeer Ciise. Xeer Ciise waa buug weeyaan. Xeer Ciise iyo dastuurka Somaliland waa laba buug weeyaan, waa la isu eegi lahaa wey. Laakiin waxa uu khuseeyo, wuxuu dabada ku hayo, waa arrimo siyaasadeed, waynu isla wada garanayno. Marka uu sidaa tahay, wuxuu ku talagalay Ciise dagaal. Dagaalkaas yaa maalgelinaya? Xukuumadaha maalgelinaya kula socda, xukuumado weliba Soomaaliyeed oo weliba Isaaq u tashaday. Maaha Somaliland xitaa, Isaaq bay u tashadeen. Markay sidaa tahay, Somaliland tallaabadii wax isku bedeli lahaayeen ma qaaday baa taalla. Ciise horta meel walba wuu ka soo gurmaday. Dhul laga qabsadayna ma jirto iyo dhul laga haystaa. Buugga Xeer Ciise weeyaan kala yiri dee ilaa aynu isla garanno laguma qabanayo, iyo halkii aynu xukuumadda go'aamisada shirarka iyo meelaha lagu qabanayo. Waxa ay ka soo gurmaday Dirdhabe oo weliba kuwa jabhadaay oo awalba diyaarsanaa oo Canfarta la dagaalamayay ayaa la doonaya in halkaa laga soo saaro. Kuwii Liyu Booliska ku jiraa ka soo baxay. Jabuutina waa xerada looga taliyo ee maanta dagaalkani kaaga iman doono. Intaasi marka ay dhacday, Canfartii dal laga qabsaday horta hadday raadinayaan, Caddayta iyo Candhuufo iyo Garbaciise meelaha kaga warramaan. 3 casho ka hor maxay ka samaynayaan Canfartu? Way u dabaaldegayaan halkii meydkoodu yaalay ee ay ku xasuuqeen ayay ku dul durbaantumanayeen oo ku dabaaldegayeen. Waa halka xeerkanba lagu dhammaystirayba. Ciise hadduu rabo horta dhul cadow ka haysto, kaasay soo dhacsanayaan, laakiin ma aha cadow iyo dhul uu ka haysto toona lama raadinaye. Ujeedka ka dambeeya ayaa wuxuu yahay ciddii Somaliland maanta loo adeegsan lahaa khalkhalkeega. Sababtu tahay, bishan bay ahayd bisha la doonayey in xeerarkii Koongareeska lagu jideeyey kala dambeeyey Donald Trump la horgeeyo iyo dowlado kale oo sheegay inay ku dhawaaqi doonaan. Arrintaas waxaa qayb ka noqotay dib u dhaceeda qalalaasaha Boorame ka dhacay. Qalalaasaha Boorame ka dhacay ayaa ka qayb ah. Boorame waxaa joogay dad caqli badan, sababtu tahay waa dadka meel kasta oo qof laga tooganayay iyo dadkan dhimanaya waxay ku dhinteen soo sawiray bay ahaa. Kuwa maanta la qabqabtay ee gacanta lagu hayo ee shuutarada, ciddii ka dambeysay ee soo sheegtay waa cid garanaysa. Ya maantana waxa weeye sidii ay doonayeen baa loo yaro. Waxa leeyahay ciidanka qaranku ha ka baxo. Hadda amar dowladeed meeshaa kama jiro, odayaalbaa gacanta laga saaro. Waxa leeyahay bal waa taas, idinku saa ka yeelaysaa ka yeela. Sharaf dhac dowladeed baa halkaa ka yimi oo ah istabihii xeryihii dowladda dhul la boobay. Dowladdii hoose ee intaasoo sano soo shaqaynaysay waraaqaheedii iyo faylalkeedii iyo dukumentigeedii oo dabaddaa daadsan mararkii. War reer Boorama horta ma cid baa idinla lahayd? Waa maya dee. Bangigii baan arkaynay oo odayaashu markii dambe qayliyeen oo yidhaahaan ciddii arrinkaa samaysay ama ciddii ka dambeysay waa arrin aynaa isku ogeyn. Waxay adigu wax la gaari kara maaha. Waxa weeye dadkan kuwo ka mid ah waxba ma ogeynba. Waxa weeye colaad la geliyey baa yaa gashay. Kuwo ka mid ahna waxay ahaayeen fursado ay raadinayeen inay maalin maalmaha ka mid a heli karaan, oo horena laysugu dayey, laysugu dayey oo sheekadaasi socon weyday. Arrintaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, reer Boorama iyagu iminka saacaddan way og yihiin wixii waxyeeleeyey, sababtay Somaliland kale waxba yeelin.
Somaliland kale oo waxyeelo loo geystay ma jirina, waa nin waliba gurigii hooyadii ayuu waxyeeladan la tegey. Kuwii maanta caqliga hayay waa kuwa haddeer u hagaajiyey. Waayahay, xataa alaankaa dowladda Somaliland dee anagu waanu ognahay dee inaanay awood ku lahayn maanta Boorama iyo wixii galbeedba kasii xigay iyo Somaliland ka shaysaba. Haddana waxa weeye Somaliland halkii lagu asaasay, dastuurkuna maaha wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahay. Taana waan kasoo horjeedaa. Meel marka nabadgelyo ka dhalato, ujeedkii iyo hadafkii laga mudaharaaday dowladdu ay jidayso, iyadoo aanay xeer iyo sharci toona ahayn ay jidayso, waa in iyaguna ay amarka dowladda loo hoggaansamaa, ay xafiisyadii dowladdu dhammaan shaqeeyaan, ciidamadii ammaanka iyo booliisku shaqeeyaan. Sababtaa meeshu faran maaha military, marka horeba khalad baaba ahayd horta waxa loo geeyey, balse laakiin booliisku isagu bulshadu ka mid yahay. Meel aan booliis joogin bulshu kuma noolaan karto. Ciidanka militariga meeshu markay jii tahay, laba dowladood iska gasho, iskaga hortima, khilaafaad ka jiro, waa la geen karaa. Ma dagaal, waa dagaal waxa loo diraa. Nimanka haddaba Ciise la yidhaaho, Somaliland tallaabada hore waanu sheegnay, laakiin Somalilantu iyada laftigeeda wax badan oo ay malaa ka haybaysanaysa baa jirta. Maanta Jabuuti baa dee Ciise ma aragno anagu, waa Jabuuti oo inagu soo duushay, weliba Soomaaliyana la socoto, oo sirdoonkeedii maanta Hargeysa iyo Boorama dhexdeeda lagu qabqabanayo. Marka waayo Jabuuti maxaynu ku dhowranay? Jabuuti bal waxaynu ku dhowranay noo sheega. Jabuuti hayb maaha, waxa weeye dowlad. Hadday jabhad kugu samaysay, jabhaddii Cafartu intaasay dee inoo jirtaa. Jabhaddii Ciise ee awalba Jabuuti kasoo horjeeday way jirtaa. Muuse Biixi maalintii Jabuuti tallaabada ay qaaday cidduu u yeedhay waa garanaysaa. Guddoomiyihii jabhaddii dibadda ku maqnayd buu u yeedhay, dee wuxuu cabaad sii daayey, dee waa ogeedeen. Maanta labada arrina meesha yaalla waxa weeye ciidankan lagu sii gurayo ka soo celiya meesha dee dagaal beeleed haatan ka dhacay. Midda labaad waxa weeye Jabuuti dee si toos ah loo duqeeyo. Jabuuti ama Ciise ha noqoto ama dowlad ha noqotee, ilaa arrinkan waa aragtaano cid kama qarsoone, waa in Jabuuti si toosa loo duqeeya. Marka la duqeeyo laba dowladood oo isdilay noqonaysa. Arrimahan waa arrimaha hore loogu fashilmay. Marka beel iyo beelo wixiiba beela isu rogaysaa, oo ciidankan laftigiisaa beela noqonaya, oo maanta ninka Ciise ee jooga Somaliland marka uu beesha Ciise iyo beesha Sabaroon islayso, dee kuwii ciidanka ku wada jiraa dee kala dhowrsanaya. Waxay noqonaysaa ama in Jabuuti lagu eekeeyo, kharash wax kastaabaha kugu baxaan, waa in Jabuuti lagu eekeeyo, kulliba rasaas iyo hub waa kaa baxaya iyo shidaal, oo habeen lagu guureeyo, iyo in ciidankaba laga soo raralaya. Hadda beeluhu awalba Dhulbahantiya Habar Jeclo kuwa halkaa isku dilay, iyadana dowladdu dee waxba la jooginba kuwa halkaa isku dilay. Waxa weeye arrimahaasi maanta waa arrimaha dhaawaca u geysan kara Somaliland. Haddiiba maanta ay arrintaasi ciidan iyo beelo wada socdaa meeshaa maraan, Ciise dee wuxuu leeyahay degmooyin, degmooyinkaasi maanta askari baa kaa jooga, isagaa isku maamulaya. Jabuuti baa maamulata, dee halkaa ka maamulanaysa. War waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe, barnaamijka xigeenta aynu isugu imanayno.